Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay.
Xildhibaanad Gobson oo markii ugu horeysay kasoo horjeesatay aqoonsigii la siiyey SSC Khaatumo, kuna tilmaamtay mid aan sharci ahayn maadaama ay ayada tahay reer Somaliland, si cad ayay u diiday.
Somaliland waa dal madax bannaan.
Yaa dood ka qaba? Sool waa Somaliland, kaasaana ka shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeenaa adigu caafimaad qabo. Muuqaalka nabadina ku daawa doontaan. Ugu horeenba 400 ku saa ugaar subscribe saar muuqaalka la garay comment fikirka. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, xildhibaanad Gobson oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee qeybaha waqooyiga kasoo galo ayaa markii ugu horeysay kasoo horjeesatay aqoonsiga la aqoonsaday Khaatumo. Haddaba xildhibaanad Gobson markii horeba ma taageersaneen oo wafdiga ra-iisul wasaaraha ee aaday Laascaanood ayada kuma jirin, waxay uga hartay Muqdisho. Haddaba qoraal ee soo dhigtay xildhibaanada barta Twitterka, qoraalkaasi oo Ingiriis ku baxay, waxay si cad uga soo horjeesatay aqoonsiga la siiyey Khaatumo, waxayna ku tilmaamtay dhulkaasi inuu yahay dhul Somaliland ka tirsan, waxayna dhahday gobolada waqooyi ma kala go'i karaan.
Somaliland waa dal madax bannaan.
Xildhibaanad Gobson waa qof qadiyadda Somaliland laga marin. Horey waxay u dhahday Somaliland waa wadan gooni ah oo aan Soomaaliya ka tirsanayn. Marka xildhibaanad Gobson lala yaabo maayo, dad hadda la yaaban, laakiin xildhibaanada ka yimaada waqooyiga kuwooda ugu ad adag oo markii laga hadlo Somaliland aan laga marin waayo. Maadaama xildhibaanad Gobson ay kasoo horjeesatay marka arrintan, dad badanaa waxay dhaheen marka bis waay, kuwa kalena ma taageersano. Waxaa la daawatay imika iyo xildhibaanad Gobson waxay u diiday aqoonsiga Somaliland wiilkan oo leh Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland. Muuqaalada ugu dambeeyay markaa dhamaysatay daawada, sidee u aragtaa in xildhibaanad Gobson ay kasoo horjeesato bataatanba aqoonsiga la siiyey SSC Khaatumo?
Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayo iyo muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la-aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Naftar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo guddoomiye ama xaqa ka shaqe.
Qaba yaa dood ka qaba? Sool waa Somaliland, kaasaana ka shaqeeya. Soo garteen ma? Sool waa Somaliland, cid amar diidda ka amar diidi kartaa ma jirto. Dadka Sool iyo Sanaag degan oo dhan ba hal shaksi baa maamula. Halkaa shaksina waayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madax meel ka saraysaa ma jirto. Soo garteen ma? Yaa dood ka qaba? Sool waa Somaliland, kaasaana ka shaqeeya, amarkiina ka shaqeeya. Soo garteen maaha? Sool waa Somaliland, wax argagixisaa lagama samayn karo, amarkaygii xiniyahaygaa ka shaqeeya. Soo garteen maaha? Waryaa reer Soolow, calankiina aamina oo ka calankiina reer Soolaawey, reer Soolow iyo reer Sanaagow, labadiina isba calankiina aamina. Soo garteen maaha? Khiyaali baad ku jirtiine. Siiba reer Sool, reer Soolay, calankiina wakaa, wakaa calankiinu. Qofka Sool jooga ee calankiisu kaa noqon waaya, calankiisa taa diidana, calankaa diidana, sharcigan waafajinaya, waana amarkayga. Soo garteen maaha? Magacaygana waa taqaaniin, isku ka sheegi maayo.
Dhilooyinkan Laascaanood ka baklaysanaya ee calanka buluugaa sita, naa waxba ha ka faa'iidaysanina Laascaanood inta ciidanka maxaabiista Somaliland ay ku xidhantaanu dhowrayno. Wallahi intay maxaabiista iyadu ku xidhan tahay inaan baan kugu yidhi, idinkuna idin waxyeeli karin, annaguna aanan mur kusoo tuuri karine. Waxba intaa ha ka faa'iidaysanine, ina quujiya naagaa lamida. Waxaan leeyahay waxa idiin dana maydkiina iyo baan kugu yidhi, maxaan dhahaye, dadkiina dhaawaca ah inay isdul taagtaana qaadhaan u gurtaan, maydkiinana maxaan dhahaye iyo xabaalihiina ina quujaay. Aabbahaabaa kuu baahan dee, aabbahaabaa kuu baahan. Dhilo ee siilka baafa la wareegaysaa, aabbahaabaa kuu baahan. Xabaashiisa tag oo usoo ducee oo soo hagaaji. Intaad siil baafa la wareegaysid oo Isaaq iyo Daaroodba kasoo dhanaansadeen, heedhe, anaga masiilka baafa doonsa nagula soo noqotid, dee noo keen. Anu arigayga wuxuu ku gurne, ariga anu wuxuu ku guranay Somaliland jooge, dee noo keen. Inta kale waxaan sheegayaa barbar taagana fataaladaana waxaan leeyahay Somaliland weeyaan Laascaanood, waanay ahaan doontaa wallaahi, ama nabad ha ku timaado ama xabad colaad ha ku timaadee, wallaahi waa Somaliland. Laascaanood baad ka hadlaysaa, Tukara xuduudkaygu weeyaane. Ballan baan Ilaahay ugu qaaday goor ay noqotoba.
Inay taabkayga soo gelayso ee ku biyo caba aabbihiin iyo inangumeedka ahaydeen iyo is urursiga ahaydeen iyo muqorafadaha sidataan ee dalooshameba fuftada ka.
Qasaman billaah wayadihil mulku, waan ku dhaartay Soomaali haddaan mid naga hadhayn inaan calan dambe Soomaaliyeed xaggayga la keenayn. Bariga Soolla, reer yaroo bariga Sool degan, waxaanu 34 sannadood ku tabcayn inuu meesha ka saaro. Dee nin bilaa caqli baa ku fikiraya taa. Waxaanu idiin sheegaynaa, bariga Sool dalka waynu wada leenahay. Somalilaannimada iyo qarannimada haddii aad diidaan, qasaman billaah wayadihil mulku, waxay noqon doontaa inuu bariga soo noqdo meel laga guuro oo aanay cidina ku noolaan oo la mid ah meeraha Mars oo kale. Ha ku fikirin nin Soomaaliya ku fikiraya in Somaliland soo noqoto, horta dee caqli ma leh. Ha ku fikirow ninowna in calanka Jamhuuriyadda Somaliland intuu meesha ka baxo aad calan xumo uraya keento. Ninowna ha ku fikirin, adeer. Waxa weeyaan walle iyo bille inaan midh seekin helay Soomaaliya midh. Soomaali 30 sannadood ka hor ayaanu cagta marinay gebigoodaba. Maanta annagoo ka awood weyn oo ka dhaqaalo badan wax Soomaali sheegta oo ka cudud badan inaanu soo noqonno, dee caqliga hagaagsanay kuma siinaya malaha. Maraan midhan baa tiino caqliga aftadeeda ka jiraan malanaya. Waxaan leeyahay ku fikirin arrintaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, doqonnimadu waa tafaraaruqa dhexdaada. Mar dambe tafaraaruq dhexdaada ayaa lagaga faa'idaysan reer Somaliland. Waanadi salaamaya dhammaantiin.
Xamse Cabdi Barre maalinku bartaa ka baxo heedhe ee xamaasadan iyo calankii buluugga iyo soomaalinimo iyo raxladan iyo kamaradaha Lascaanood ku wareegaya ammaanta Laascaanood ay halkaasaa idiin dhaafto, heedhe, wallaahi billahi tallahi maalinkaasa magacii noogu dambaynaya. Horumar soo laguma sheegi malaa, horumaraa la gaaraya, waxaan baa la samaynaya, waxaasoo dhan hal waxbaa laga yaaba inay suuragal ka noqoto. Kaasina waa hub, hubkaasina waynu ognahayo heedhe, innaga cidan ahaynu ku dhiman mayso. Ama Dhulbaantiya Majeertan dagaal ka dhex qarxo, ama Dhulbaantiya nimanka Habar Jeclee bari dagaal ka dhex qarxo, ama Dhulbaanti laftirkiisa dagaal ka dhex qarxo. Waxaan dhigahayn hubkaasina inooma soo wado. Aan iminka waan baynu doonayna wax kusoo celinay. Marka waxa laidiin sheegayo dhan waa waraabayaal.
Taqaana Dhulbahantana lamaba xukumi karo dee, lama xukumi karo Dhulbahanta. Dhulbahanta askarta jecel yihiin.
Sababtii Somaliland ba xukumi jirtay.
In adeer sida loo xukumi jiray sidan ma ahayn. Lacag baa lagu xukumi jiray, lacag, seeraf, gaadhi, lacag, waxba sidaa isu yaacayin. Hadda waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiintii SNM, waxa laala wuxuu ciidanka qaranka ahaan jiray eeroog ahaa, had yaar garoobaan dagaalkaynu gulayna kuwaasaan kaxaysanayaan.
Waayahay, waxaan u malaynayaa intiina badan inaad ninkan garanaysaan. Intiina aan garanayna waa nin la yihahdo Caare. Intiina garanaysa iyo intiina aan garanayna hadda u sheegayba, taariikhaydan ogeyn baa jirta. Caare halkan cunahan guguban somaydan arkin, cunahan guguban hadda ka muuqda cidda saa u gashay horta ma taqaanaa? Ninkan naaneystiisa waxaa la yihahdaa Hamba Dhulbahante. Dagaalkii dhowr iyo sagaashankii ka dhacay gobolka Sanaag ayaa ciidan uu watay nimanaan laga Axmed gam ka siiya. Cararkii uu cararay wuxuu galay god. Godkii uu galay ayaa lagu gubay. Markii lagu gubay godkii ayaa isagoon waxba la noolayn intii la mooday inuu dhinto laga tegay laga soo saaray. Ilaa hadda nabaradii waa kuwa ku yaalla. Hamba Dhulbahantaa la yihahdaa. Waxaan u malaynayaa ninka saa u hadlaya, horta qaladka adigu ma lihid. Qaladka waxaa le nimankii dhaawaca kugu sii daayay inay maalintaa ku dhameeyaan bay ahayd. Hadday noqoto lacag iyo waxaad ka hadlaysana, ninkii shalay tole Muuse Biixiyo Somaliland kasoo cararay baad ahaydee hartiga martida u ahaa ee Qardho lagu martigelinayay. Waxaana kuu caddaynaysa taas marka laga yimaado ciddii lacagta la siiyey ee wixii uu lahaa waanu u dagaalamayaa, lacag yar iyo Turkigoo la geeyey ku doorsadana adigu ah. Dhulbaanta hadduu lacag doonayo, meel kasta ummadda Soomaaliyeed in Dhulbahanta kusoo biro ama la joogay jecel yihiin. Haddaan lacag doonayo, nasabiyadda Dhulbahantanimaan gadan lahaa. Adiga markaa waxba ku odhan mayne.
Haddaad doonaysa inaan kuu dhammaynana furinta iskaan, haddii kalena hamba Dhulbahantaada ahayd, weliba hamba Naaleeye Axmedi, dee hambadaadii iska aho. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan arkayay ayaamahanba wiilal yaryar oo TikToka ka hadla oo Khaatumo laga kari laayay iyo Dhulbahante, iyaga oo magaca Daaroodna sheeganaya, aadna ugu soo celceliya. Waxa weeye Isaaq baanu ka haynay iyo xorriyad. Horta ninkii cirkii cirkayga hayay ha igu soo dumiye. Horta run baan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miidiyana waxaan ka gaabsada danteeda ka raacday maalintii aan tolkay wixii aan la doonayay afka ugu dagaalamayay. Maalintay realitiga noqotayna waxa weeye aan xaqiiqada tegay, furimaha tegay, maalintii tolkay guulaystay ayaan miidiya danteeda ka raacday. Waad igu soo celinaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadee igu soo celinaysaan. Idinku miidiya waad ka qaylisaan keliya, laakiin anigu miidiyana waa idinla joogay, waana idinka horreeyey, waxna waan qabtay. Af baan ku qabto dadkaygaan kiciyey, gacan baan wax ku qabto dadkii aan kula dagaalamay. Idinku reerkiinana waxuma taraysaan. Hadeeg dadkana waad ku diraysaan. Haddaan idiin sheegayaa oo idinku celinaya, dhegeysta. Danteeda gaarkaama raacday, wallahi waad igu soo celinaysaan iyo bilaahi iyo tallaah. War ninka aaminsan shalay Isaaq baan kaa saarayow iyo Somaliland baan Laasool ka saarayow, waxba annaga haddaad cirka noo kala haysay soo dumi, ku soo celi maanta waa taas. Iyo tan ragaan ka mid ahay baa baasaboorkoodii u dhigay. Tan 600 oo wiil oon curan baa u godgashay. Ciddaan naga xishoon ka xishoon mayno.
Aad baan idin salaamayaa. Goor allaaliyo goortu videogu idin soo galo, horta share gareeya. Waxaan ka daba tegayaa Khaatuma Naasdheer iyo Asal Madoorshii shalay u tegey. Xamse waa asal madoorshe, waa zero zerogu. Xisaabta halla kuma daro, halla kama jaro. Asal Madoorshii shalay u tegey ay faraxsanaayeen, ay moodayeen inuu Maraykanka u yimi ama la ictiraafay ama maamul goboleed loo doortay, ayaynu horta ka daba tegaynaa. Videoga inoo share gareeya. Waxa weeye horta markii horeba horta Somaliland waxa la yidhaahdaa waxa weeye wax laga bedeli karo iyo wax ka nusqaamaya toona ma jirto. Xamse waxna kamuu jarin, waxna kama jari karo, waxna kuma dari karo. Waad arkayseen meesha Khaatumo la yidhaahdo dumar baa u taliya. Caqliyaddii ay dumarku keeneen ayay shalay nimankii Dhulbahante ku guureen. Maxaa ku dhacay haddaba? Xalay toole waxaa hadlay Xasan Sheikh. Wixii uu ku hadlay qalbigaa ka jabay. Wax allaale iyo wixii ilaa garaadahaa qoraal bay ayay miciinsadeen. Waxa weeye meeshii horta aniga wintir baa markii horeba iga ahaydeen oo Somaliland wintir baa ka ahaydeen, hal beriis idinkama ima jirin, laakiin siyaasad xumaa laydinla ciyaaray, sawir baa laydinla gala. Waana maamulka dumarku ay maamulaan ayaa noocaas in raggu aanay ay god ku dhacaan. Hadda waxaa laydinku diray meeshii Puntland ahayd, meeshii marka qaxdeen halka dollar suuqa wax laydinka ururinayey ee laydiin qaadhaamayey, baabuurta samacadaa laydiin saaray. Halkii marka qaxdeen iskuulladoodii Puntland ay iskuulladoodii fasaxday ee ay u fasaxday inay iskuullada maatadiinu seexato, ee 9-ka bilood carruurta Puntland aanay waxba dhigan, fasax la yidhi waa fasax baa tihiin, ee iskuulladii iyo goobihii waxbarashada idinka maatadiina seexinayey ayaa horta isku dirteen. Aniga marka horeba winjir baa iga ahaydeen, halkiibaa isku dirteen. Waa waddada keliya idiin furan ee shubka bariiska idiin soo maro, ee shubka daqiiqda idiin soo marto ayaa horta isku dirteen. Waxaasina waa maamulka dumarka, inay dumarku halkaa idinla aadaan. Xamsana wax allaaliya wuxuu idiin taray ma jirto. Sawir unbuu idinla gala, sawir ayuu idinla gala. Wax allaaliya wuxuu idinku soo kordhiyey iyo wuxuu idiin keenay toona ma jirto.
Haddii maanta aan dagaal idinku soo qaado oo aa qaxdaanna, Xamse diyaarada idin soo diri maayo. Wallaahi baanu 9 diyaaradood oo maatadiina lagu qaado idin soo dirayn. Halka aa huran tihiin waa Garoowe, halka aa u yaacaysaan lug ku galaysaan waa Garoowe. Marka waxa weeye asal madoorshaa shalay idin yimi, tolkiinna waa idinka reebo, waa idin nacsiiyey. Anigana waxba igamu bedelin, idinkana waxba idinkumu darin. Wixii shalay farxad idinka dhacaysay xalay baa qalbi jabteen. Cid walibana way ogeyd, waana la wada ogaa inuu qalbi jab ka dambaynayo. Iga warrama haddaba qalbi jabkii maanta niyow igu raac.
Muusow, Muuse, adna meel baad xabsi guri ku jirtaa. Laascanoodna waxay magan gelinaysaa madaxda qaranka Soomaaliyeed, bay marti gelinaysaa. Baldayay ayaamuhu isku darajo maaha. Qalcadihii sayidkaanu tegi doonaa, 100 faras oo sayidku saa u horkacayo. Markaasaa waxaanu tirinaynaa gabaygii ahaa annagoo talexnaana shahaad taladii soo qaadna. Xamse Cabdibarre, sayidka Xamse Daacad, Xamse Geesi, Sayid Xamse, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye. Daraawiishay, subax wanaagsan. Waxaa weeyaan haddii la dhaho saaka.
Waa madaxweyne waddankanu mee? Madaxweyne waddankan moqolba hoosta ka soo xidhay. Madaxweynuhu ictiraaf buu keenayaa. Ma waxay noqotay in qayb Somaliland ka mida lala wareego? Ma waxay noqotay qayb Somaliland ka mida in calankii Soomaaliya laga taago? Madaxweyne, soddon Somaliland la bililiqaystay. Madaxweyne, ereygii baa rumoobaya ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wuxuu idinku darayaa Soomaaliya, waayo waad ka aamustay maanta. Horaa loo yidhi dhubuq dhubuq hore dhabanna dambays dambe ay leeday. Madaxweyne, waxaan waddanka maadaan la rabaa. Madaxweyne, markuu qof madaxoo Soomaaliya ka mida hadlo, Muuse Bixi wuu ka daba hadli jiray, nukliyeer buu la dhici jiray, erayo kheyr maaquulu ku odhan jiray. Waxaanaad la aamustay waxa adigu waxaanaad godka la gashay waxay. Madaxweyne, arrintan si deg dega uga hadal, ama dagaal qaad ama xal kala sameeyo. Wax Laascaanoodu ra-iisul wasaaruhu imanaya ma jirto, waa ma jirto.
Waa reer dhamay, maqlaysaa? Tani waxaan la hadlayaa xukuumaddan xilka haysa ee ugalwadeekaya Cabdiraxmaan Ciro. Horta sharafi dhimatay oo barasaabkii waa kan yimid dee Laascaanood. Weli anu waxaan idin dariska runtaan isku sheegno oo yeenu waxba isku qarqarin. Annana farata ku maran mayno, ciidanka qarankuna ku maran maayo, khaatimada lagu sheegayana Hargeysa laga masruufi maayo. Runtaan isku sheegaya. Wax allaale iyo wixii taageera, rag aan waxba la gabanayn baa joogoo taageeraya. Waxaan iska dhaadhicinaa markaa, sidac baan iska dhaadhicinaa. Aan runta isku sheegno nimankan ilaahooda doonanana ilaahayna ku hadhno, wix allaale iyo wixii naga dhexeeyana aynu hufno, wixii Hargeysa joogana aynu tarxiilno, wixii soo galaan maxaabiis ka dhigno, Madheera ku guro, iyana waxa inaga gala aakhiraha u dire.
Khaatumo iyo SSC waxay doonaan hala baxaan, laakiin waa deegaan, waa xuduud Ingiriisku leeyahay. Ingiriiskuna Somaliland buu maamulayaa. Xuduud xuduud usoo tallaabi kartaana ma jirto inaadan hadday beel caalam noqoto iyo hadday gar noqoto intaba inaadeer aniga ale xuduuddaas oo ay i xiran. Wixii SSC ka samaynaya, wixii inagu Dhulbahante iyo Sool aynu isku fahmi weyne, halkaa dhig inaadeer. Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya yaa jaray?
Ingiriis, Ingiriis caddaa jaray.
Isow sidaa mahayna. Haddaba sida waa inaad aamintaa ood liqdaa. Dhulbahante iyo Isaaq waxay isku hayaan halkaa ii dhig. Beesha caalamka inaga mas-uulo ina ilaashata inaadeer Soomaali iyo nin waliba xuduudiisa gumaystihiisa adeer isagaa ilaashada. Iyo inaan jaahilnimo hadlin. Aniga nin Talyaani xukumi jiray ma iman karo dee xuduudeyda, mana soo geli karo. Waa isku dhac. Marka inaga teena laga yimaado, wax iska celinteena iyo ka diyaargarowgeena iyo dagaalankeenna iima iman kara dee.
Waaye.
Inaga gudaheeni.
Adan qaran Waaye.
Oo iminkay dhugtiriye malaha robot buu ahaa, maahay ra-iisul wasaarihii.
Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo waa isagii, waa laftirkiisii, isma bedelin baan ku yiri, waa qudhiisii ka war, robot maaha. Oo kaalay, ma jirta miyaa faragelin? Ma idinkaa albaabadii daaqadaha xidhateen? Heestii baa idin baxaysa maantoo kalena madaxaana furan.
Furan annaga madaxaana furan baa idii daaran miyaa? Soo dhawaada iyo minanka minankiini weeye. Kaalaya, kalluun cuna. Maleh keligiina hilib iska cunaya. Baddii ma la soo jeexaya? Taasaa dhiman. Ma rabaane, webi bay haystaane, webina ma haystaane, tog bay haystaan. Toga mulaca ku jira xataa kalluun lagama dhigi kara miyaa? Oo soo dhawaada male miyaa? Keligiina iska cunaya. Oo ra-iisul wasaaruhu midda kale wuu tuuba raacay. Kuwabuu mar hore jaanis la gaadayay buu birqasabadeed kula tiigsaday.
Inaa idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga igu horreeyay. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadan kuwaas, hadday intay warqad qoreen ay dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen ay jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oo ay dheheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray, su-aashiina waa ka jawaabay, waa aniga caawa dhex taagan.
Jawaab baa iyagana laga sugayaa dee kuwa uu laadka beerka u geliyey markay xilka qabtaan. Talow siyaasaddu ma isbedeli karta? Oo hantii siyaasad bayna la gashay. Kuwa waxaan arkaya iyaguna life u furnaayoo beerka xaskaa i noqday, beerka xaskaa i noqday, oo yiri Siyaad Barre oo 77-kii dhintay, Allah yarxama raaximiin, unbay moodayaanba inuu nool yahayba. Si kaleyba noqdeenba dadkii.
Bilaahi tullaahi, helicopter baa lagu duqaynaya hadduu Siyaad Barre yimaado Laascaanood.
Magaca Ilaahay oo walaa waa gubayaaba.
Waa la gubayaa gebigeedaba, guri ka taagnaan maayo. Isagaa iman karaa?
Horta waa madaxweynihii Soomaaliya.
Ma iman karo.
Ma iman karo dee.
Siduu Laascaanood u yimaadaa?
Waayo de madaxweynaha imika ilaa dalka haysta ila berada ka daayo oo ilaa isagaa dalka maamula, wuu idin imaanayaa.
Ma iman karo. Siduu Xadka Somaliland cag ma soo dhigan karo Siyaad Barre.
Wuu imanayaa dee.
Cag ma soo dhigi karo Siyaad Barrena, ma iman karo. Madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre ma iman karo.
Madaxweynaha.
War waa sidee dee? Siyaad Barre ma noole, Allah u naxariistee. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ninka hadda talada hayaa. Waa maxay isqaqabsigan aad leedihiin madaxweynaha Soomaaliya? Ma dib baad noo celiseen? Kuwani ma talaakad bay cagaha kula jiraan? Maxay jaqayaan talow? Waaba kuwo adduunyo kale jooge, adduunyadan ku noolahay maaha, adduunyo kale ku nool yihiin oo soo marayaan. Madaxtooyadii Laascaanood shirib baa laga daaray. Abgaal baaba shitayba alaabtii dhadhan xeliye Ceelbuur miyaan garanayaa de? Way shidnayd. Dhulbaanta wax kale idi garan maayo. SSC dee hambalyaan idin leeyahay. Maamulkiina Allah idii barakeeyo, Alle ha idii barakeeyo. Waxna ogolaada.